Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku boorisay mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wasiirada xukuumadda inaysan isticmaalin baasabooro shisheeye marka ay dhoofayaan, islamarkaasina ay aaminaan midka Soomaaliga. Kadib markii dhowaan dowladda waddanka Kenya tiro dhowr jeer ah ay dalkeeda ka soo celisay mas-uuliyiin Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku wajahna magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kuwa oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi iyo wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari, ayaa arrintaasi waxaa si adag kaga falceliyey golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Shirkii golaha wasiirada oo maanta arrimahaasi lagaga hadlay ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa uu si cad ugu sheegay wasiirada iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda in ay ku safraan baasaboorka Soomaaliga si loo ilaaliyo xurmada iyo sharafka mas-uulka dowladeed leeyahay, isagoo dhinaca kale bogaadiyey tallaabada ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad xukuumadda Soomaaliya Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi uu kaga jawaabay in laga celiyo safar uu ugu wajahnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, taasi oo uu dib isaga celiyey dhalashadii labaad ee uu ka haystay Kenya ama baasaboorkii ajnabiga ahaa ee uu haystay. Hadalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo dowladda Kenya ay xoojisay tallaabooyinka ka dhan ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee tegaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, si gaar ah kuwa sita baasaboorka dalka Kenya. Waxaa jira mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo inta badan aanan isticmaalin baasaboorka diblomaasiga, taasi beddelkeedana ay isticmaalaan baasaboorka dalka ay dhalashada labaad ka haystaan marka ay u safrayaan dalalka gobolka. Cabdulqaadir Xusmaan, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212# Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.